Villa Wardhiigley oo marba balaaya ay timaado ayaa waxaa fadhiya laba wadaad. Waa wadaadka lagu magacaabo Bashiir Axmed Salaad iyo wadaadka lagu magacaabo Sheekh Cali Wajiis. Waxayna markaas iyada oo xabaalo faagistii aan la bilaabin ayay waxay la soo istaageen kitaabo cadcad, xaashiye cadcad leh. Wadaadadii waxaa la yidhi, war bal ka sheega, wax ka sheega baa la yidhi, qubuurahan wax ka sheega. Warniimay hala faaga bay yidhaahdeen. Annagaa idiin hayna, annagaa idiin bannaynay, annagaa idiin fasaxnay, hala faago. War ma dad ay dakana ku lahaayeen baa ku jira meesha? Labadaa wadaad dowladnimada Soomaalida in ay meel xun ku wadaan oo ujeeddo khaldan ay meesha u fadhiyaan oo madaxweyne kasta oo meesha yimaado ay la saaxiib yihiin oo daalin hadduu meesha yimaado ay kitaabada u sidaan, anugu mar horaan idiin sheegay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada saaxiib bayaal dhammaantiinba, jimco wanaagsan meel kasta oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, xilli kasta iyo goor kasta idin tahay. Barnaamijkeenana galabta waxa aynu ku lafa guri doonaa Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, Allah u naxariistay, oo meydkiisa la qodanayo, iyo ninka wadaadka isku sheegi jiray ee isku magacaaba Sheekh Cali Wajiis oo meydkiisa toos u taargad garaystay, isagu faaganaya keligii. Bal maxaa kaga lumay Injineer Yariisow meydkiisa? Ma waxaa lagu yidhi jeebabka ayuu dahab ku sitay? Ma dhayman baa jeebabka ugu jiray baa layidhi? Yaa dharba lalama aasinoo laba maroo cadcad baa ka raacay adduunka. Muxuu Cali Wajiis, Injineer Yariisow, Cali Wajiis muxuu ka sitay? Toddobaadkii lasoo dhaafay ee xabaala qufidda, xabaalaha la qufayay, xabaalaha la faagayay, toddobaadkii xabaala faagidda ayaynu ku jirnay dabayaaqadiisii ama gebagabadiisii. Haddaba labadii wadaadee ee dowladnimada loogu haystay waxaa la yidhi qandi uu ku ritana ma waayo, qiil uu ku bannaystana ma waayo. Laba wadaad baa horta waxay fadhiyaan meesha madaxtooye ah ee Villa Soomaaliya lagu magacaabo, Villa Wardhiigley. Villa Wardhiigley oo marba balaaya ay timaado ayaa waxaa fadhiya laba wadaad. Waa wadaadka lagu magacaabo Bashiir Axmed Salaad iyo wadaadka lagu magacaabo Sheekh Cali Wajiis. Waxayna markaas iyada oo xabaalo faagistii aan la bilaabin ayay waxay la soo istaageen kitaabo cadcad, xaashiye cadcad leh. Wadaadadii waxaa la yidhi, war bal ka sheega, wax ka sheega baa la yidhi, qubuurahan wax ka sheega. Warniimay hala faaga bay yidhaahdeen. Annagaa idiin hayna, annagaa idiin bannaynay, annagaa idiin fasaxnay, hala faago. War ma dad ay dakana ku lahaayeen baa ku jira meesha? Labadaa wadaad dowladnimada Soomaalida in ay meel xun ku wadaan oo ujeeddo khaldan ay meesha u fadhiyaan oo madaxweyne kasta oo meesha yimaado ay la saaxiib yihiin oo daalin hadduu meesha yimaado ay kitaabada u sidaan, anugu mar horaan idiin sheegay. Waa Bashiir Axmed Salaad iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis. Ninka la yidhaahdo waa Cali Wajiis iyo Bashiir Axmed Salaad. Shalayba wuxuu isku markhaati furayaa in uu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu u fasaxay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraro, in Cabdi Qaybdiid la weeraro, bari carruurtii iyo hooyooyinkii in lagu laayo oo diyaarado lagu garaaco. Shalay sowmay ahayn markii 37da meydka ah aanu soo hordhoobanay madaxtooyada horteeda, aanu la nimi annagoo garbaha ku sidana meyd? Soo shalay ma ahayn? Bashiir Axmed Salaad iyo Cali Wajiis cid aan ahayn uma fasixin. Marka wadaadkii isaga ahaa horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna wuxuu ka yeedhsiiyey qacmaahe waa gow yaa hoobiyu ku dhuftay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa isaguna hoobiye ku dhuftay ninka la yidhahdo Cali Wajiis. Qiso dheer buu usoo qaatay, sheeko dheer buu uga dhacay.
War ninka meydka, war ma meydkaa dakana u haysay buu yidhi. Meydka miyaa dakana u haysay ba? Hadda ka hor baa waxaa markii Allah u naxariistee libaaxii Africa, Lion of Africa, soo ma garanaysaan, Maxamed Faarax Caydiid Garaad, markii uu dhintay ee Ilaahay oofsaday ee xabadda qaraxa ee wiilka uu abtiga u yahay kaga dhacday, adeerkana u yahay ee kaga dhacday, ayaa waxaa dhacday hogaamiyeyaal fara badan baa waxaa la weydiiyey: maxaad noloshii Caydiid in badan ama waad soo dagaalanteen ama waad iska soo garab dagaalanteen? Waa hogaamiyeyaashii jabhadaha, gaar ahaan ninka la yidhaha Siilaanyo waa la weydiiyey, Cabdillaahi Yuusuf waa la weydiiyey, rag fara badan oo xilligaa noolaa oo hogaamiyeyaashii hore ahaa ayaa la weydiiyey. Bal ka warran baa la yidhi, Maxamed Faarax Caydiid baa dhintay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad buu ugu tacsiyeeyey maalintaas, wuxuuna u sameeyey xus weyn buu u sameeyey. Waxay soo wada mareen buu ka sheekeeyey, intay iska soo garab dagaalameen, fikir hadday tahay iyo haddii ay markaa tahay qori iyo xabadba hadday tahayba ayuu ka sheegay. Gobonnimadiisii iyo raganimadiisii iyo dadnimadiisii iyo diintiisiiba wax ka sheegay oo iyo wanaaggiisii faraha badnaa ayuu Caydiid Garaad wax ka sheegay. Ninkii Cabdillaahi Yuusuf ahaa, ilaan guni waa gune, ayaa la yidhi: ka waran, Caydiid baa geeriyooday. Hadda maalintaasna dhacdaa ka dhacday, iyadana waan ku xejin doonaa, waan idinka sheekayn doonaa. Gaalkacyo mise meesha waxay ahayd Laascaanood, Laascaanood, Laascaanood ba dhacda ka dhacday maalintaas. Ka warran baa la yidhi, Caydiid, Maxamed Faarax Caydiid baa dhintay, ka warran baa la yidhi. Markaasuu sidii uu Mingiste Xayle Maryam dhintay oo kale, yaa naqas baa ka soo booday, neef baa ka soo booday, xataa BBC da, codka BBC da neefta ka soo booday laga maqlay, neefta ka soo booday mikrofoonka BBC da ee laga wareysanayo yaa ayaa xataa laga maqlay bakdaas iyo waxaas. Sidan uu ahaa, cadow buu ahaa, col buu ahaa, maalin hebluu eryaday, maalin hebluu baasay, maalin hebluu eryaday, maalin heblo xabad igu riday, maalin hebluu dili gaadhay, isagii hebel baa maalin heble iga eryaday, waxaasuu shubay. Waxaan uga socdaa waa Cali Wajiise. Ninkii Cali Wajiis ahaa barxaddii Iskool Bolisiya markii uu yimi ee meydadkii oo dhanba uu ku fasaxay ciidankii oo yidhi: waad geli kartaan oo waad faagi kartaan oo waad layn kartaan meydadkaas iyo lafahaas waad layn kartaan uu yidhi, ayuu halkan wuxuu ballansaday idaacad buu ballansaday, telefishin buu ballansaday Universal la yidhaahdo oo isaguna la saaxiiba. Universal buu wuxuu rabaa kasii daayey. Show Universalkuna waada cadaqaato oo meesha Villa Wardhiigle ayuu qol ku leeyahay, isaguna uu ka degan yahayba. Dabadeedna hadda ka hor baa naloo diray buu yidhi. Oo yaa kuu diray baa la yidhi. Waa la yaabay, waryuhu maba ogeynba. Hadda ka hor ayaana lagu yidhi kasoo tala bixiya in la burburin karo qabuurahan iyo in la iska dhaafi karo iyo in waxaas lagu samayn karo. Oo yaa idin diray ba? Cabdiraxmaan Yariisow, Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, ninkii kooxdiisu ay qalatay, kooxda Cali Wajiis baa qalatay, soo ma ogid? Kooxda Cali Wajiis ayaa qalatay. Waxaana laga yaabaa Cali Wajiis laftigiisa in la weydiiyey: waanu ishaynaa ninka la yidhaahdo Injineer Yariisow, hoos baanu isu haynaaye, ma ka takhallusi karnaa mise waa iska dayn karnaa? Dhiiggiisa ma naloo raacan karaa? Oo uu yidhi waad ka takhallusi kartaan. Taas ayaa xaqiiqa in wax laga weydiiyey, ama gadaal ha laga weydiiyo ama hore ha laga weydiiyey. Horta Cali Wajiis waa ninka noocaasa. Shalaybu wuxuu ku leeyahay, bal haddee Farmaajo intuu ceebta ka duwo ayuu marxuumkii Injineer Yariisow ahaa wuxuu ku leeyahay: Injineer Yariisow baa warqad ii keenay, wuxuu igu yidhi: shiikh, nimankaas meeshaa ku aasan ee askartaas iyo saraakiishaas iyo dadka meeshaa lagu aasay ma burburin karnaa qabuurahooda? Iyagu ma lehee, oo dhismayaal casri ah iyo abaarmantiyo iyo ganacsiyo iyo huteello ma ka samaysan karnaa lagu tunto? Haa baan idhi kulaha. Ya haa baan idhi kulaha. Weligay ma arag Cali Wajiis Oo qof nool intuu markhaati gashaday, yaa maya ku markhaati gashaday, maya iyo diidmo ku markhaati gashaday. Laakiin Cali Wajiis maanta wuxuu markhaati gashanayaa Injineer Yariisow oo ninkii qiimaha badnaa ah, oo waxa weeyaan kooxda Cali Wajiis ay cuntay oo qalatay, yaa oo laga tashaday dilkiisa, ayuu markhaati gashanaya, isagoo oo maya ku markhaati gashanaya. Weligii haa buu ku markhaati gashan jiray, hebel haa baan idhi oo waan u oggolaaday ayuu ku markhaati gashan jiray. Laakiin maanta wuxuu ku markhaati gashanayaa maya baan idhi, wuuna dhintay, aakhiruuna jiraa, waana Yariisow, mana soo hadli karo. Hadduu soo hadlo ka waran? Hadduu soo hadlo bal ka waran, muxuu kaga jawaabaya? Waaba soo hadlayba, codkiisii bannaan ku yallaaba, isagoo tuugadan la hadlaya oo dhulka iskuol bolisiya waxaweyan ka hadlaya oo leh sidaas looma isticmaali karo, ayaaba maanta baraha bulshada lagu soo daadiyey. Waa kaas. Horta waxaan kula talin lahaa nin kasta, waxaa jirta wax la yidhaahdo, waxaa jirta waxaynu maqalay xilligii culimmadu ay qarribmasay ee xukunka ay isku qabsanaysay ee 15kii sane u dambeeyey. Waxaynu maqalay waxa ay iyagu isku caayaan oo ay yidhaahdaan culamaa usuu ama culimmada xun la yidhaahdo. Waxaynu kaloo maqalay oo kitaabada ku qornaan jirtay oo weligeen aynu maqli jirnay culamaa suldaan, culimo la saaxiiba kursiga, waa kuwa hadda Sacuudiga oo kale weeyaan. Kursiga Benjamin Netanyahu haddii uu kursiga yimaado Sacuudiga way difaacayaan. Ariel Sharon hadduu soo noolaado oo yimaado way difaacayaan. Gar iyo gardarraba kursiga way difaacayaan. Horta Cali Wajiis waa ninka noocaasa, laakiin waxaa ka dhameeyey oo nafta ka qaaday, yaa nafta waxaa ul uga qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa nafta ul kaga jaray. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Ibnu Malik ee kitaabka luuqadda ah ee Alfiyatu Ibnu Malik la yidhaahdo ee tirada badan ee gabayga ah qoray ama iska leh, ayaa wuxuu samaynayey shownin hore oo Ibnu Malik la odhan jiray baa ka horreeyey, isaguna kitaab gabay noocaasa lahaa oo luuqadda ah oo lagu gabayayo. Dabadeedna meel dhexe markii uu marayay ayaa waxa uu yidhi, wuxuu ku gabiyey hal bayd ama hal meeris oo ah wuu ka sarreeya, ay macnaheedu tahay wuu ka sarreeyaa kii Maalik binu Cadda. Maalik binu Caddaha uu sheegaya uu leeyahay kii gabaygii Maalik binu Cadda ee uu kana sheekadan oo kale hore uga mariyey kayguu ka sarreeyaa uu leeyahay. Maalik binu Cadda buu dhintay, waa nin aakhiro jira, nin iska difaaci kara ma aha, waa nin mar hore dhintay. Maalik binu Cadda ayaa habeenkii dambe wuxuu ugu yimi riyo ama manaam. Horta waxaa dhacday buu yidhi, gabaygii beydkaas markuu tiriyey ayaa Ibnu Maalik waxaa ka istaagay gabaygii, wuu iska xidhay. Habeenkiiba wuxuu ugu yimi, markuu iska xidhay gabaygii oo bartaa iskaga xidhayba wuxuu ugu yimi manaam buu ugu yimi. Markaasuu ku yidhi, Ibnu Maaligow, ma kuu furaa gabaygan iska kaa xidhay ee kaa istaagay? Ma kuu furaayo aad halkaa kasii qaadi, aad kasii bilaabatide? Waxaan islahay dee wuu dhintayoo ma soo hadli karo, maxaan sheegay, waxba kuma furi karo, laakiin gabayguu kaa istaagay ma kuu furaa? War haaya, ii fur buu yidhi, niyaho macallinkaygii baa tahaye. Horta Cali Wajiis waa ninka noocaasa buu yidhi. Barnaamijyo kalena ninkaa isaga ah daaha ayaynu kaga faydi doonaa, saaxiibayaal. Intaaynu barnaamijkeennan iyo mid kale iskugu soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.